Fikirkan aynu wadaamsanahay waa aragti aynu wadaamsanahay labadeenu yoon odhanno maanta shaarkani wuxuu taagan yahay $1, laakiin sababo jira awgeed buu u noqon karaa shaarkani inuu noqdo $70,000. Marka siyaabihii waa inuu soo buuxiya markaa shaygan suu noqdo shay qiimo leh. Marka coinskan waxay soo buuxinayaan siyaabo ay dadkuna ku aaminayaan inuu shaygan qiimo leeyahay. Siyaabahan waxaa ka mid ah, kow, in uu jiro shaygani shay kooban uu adduunyada u yaallo. Tusaale ahaan, cryptocurrency waxa keliya jira uun intaas oo milyan. Marka qofku markuu ogaado shaarkani wuxuu jiraa oo keliya afar shaar oo keliya ayaa magaalada yaalla, adiga qiimo kuga leeyahay, waxaad doonaysaa inaad haysato si aad u noqoto qofka keliya ka haysta magaalada shaarkan. Sababtaa darteed buu shaygiina markaa qiimo ugu yeelanaya. Waa kow. Talabaadna waxa weeyaan, qof walba ayaa raba shaygan, maadaamuu shaygani kooban yahay, dadkuna ay jecel yihiin inay VIP noqdaan oo idhahdaan shaygan keliya.